Dhaqanka Habar Awal waxaad moodaa inuu gudihiisa xafilta ka jiro. Waxaad moodaa dhaqanka keliya ee hoggaankiisa laysku haystay inuu yahay Habar Awal. Waxaan leeyahay horta Udub baa xusbi inoogu dambeysay, Cabdiraxmaan, oo xaqiiqada marka laga hadlayo. Laga bilaabo maalintaa waxaa yimi xusbiyo cidi ay yacni copyrightkooda leedahay oo inay ama inankoysa magaciisa ha u bixiyo ama magacu doona ha u bixiye lagu dhegan yahay oo cid gaari aad moodayso in leedahay. Nimanka mas-uuliyiinta, khaasatan nimanka wasiirada ee siyaasadda ku matala Habar Awal dowladdan maanta jirta, sidii aa iskugu keeni lahaydeen dhaqankan Habar Awal ee wax dhibaatii ma jiraanoo ka dhexeeya. War arrinkaa idinka Habar Awal oo dham xilkaasi ma saara. Dhaqanka laftiisa dee garaadkooda inay ku shaqeeya way fiicantahay, laakiin mas-uuliyaddu idinka idin saaranta bale nimanka mas-uuliyiinta. Arrinkaas waa kaas. Waxaan leeyahay horta guddoomiyaha xusbiga ee haddii laysku haysto wax alla wuxuu anfacaya Habar Awal ma jirto. Guddoomiyaha xusbigu waa microphone, yani waxa weeyaan speakerka lagu hadlo ee magaca xusbiga ku hadlo. Weliba markuu mucaarad yahay, maanta waxaana dhacay, maanta sidanaa la yidhi, maanta waa qalad, adigu inuu dee check and balance ilaaliyo, laakiin wax xigmadoo ku jira ma jiro. Somaliland guud ahaan, qaranka Somaliland, oo aan aada ugu hambalyeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogasha uu u dhigay Ceeri Gaabo, rajaynayana insha Allahu in guul laga gaadho, waayo dee waa mujtamac ka mida Somaliland. Intaa haddaan ka gudbo, waxa aan iyadana halkan doonaya inaan ka idhaahdo kelmad iyo laba shirkii ka dhacay magaaladan Hargeysa, Caanaha Riyaha, oo aan uga tacsiideynayo qoyskii iyo dhammaan qaranka Somaliland iyo qabiil ahaanba ciddii marxuumiintii halkaa ku dhimatay, iyada oo aan halkaa arrin yaroo niyo haddaan ku yar isyar dul taago ay jirto arrin yaroo yaro fajiciso ah. Somaliland waxay aada iyo aada u dheerayd oo ay uga qiimaha badnayd darafyadeena dhammaan afarta dhan bay naga xiga, hadday Soomaaliya tahay, hadday kuwa kaleba tahay. Shacbigu iyaga askar ahaa, iyaga ayaa fal kasta oo yimaada argagixiso waxay uga quusatay Somaliland, ileen kama duwanin Soomaalida kale maalin walba waxay doonta ku samaysee. Dadku iyagaa ahaa askar, iyagaana qaban jiray cid kasta. Tan niyow si ay yar noqotay mooyaane, yani ilaa weli alaan dee markaaba sida loo daba socda baa laga jiray, Ilaah muqadarin. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay baarista booliska Somaliland, siduu taliyaha booliiskuba sheegayay, dee dhowr iyo soddon iyo tii shilalkii dhacay mid kastaba waa la hayaa baan filayaa. Malaa kan iminka raadkiisa lagu joomiyo isaguna wuu iska dhamaan doonaa. Laakiin waxa aan halkaa leeyahay samir iyo iimaan intii dhimatay Ilaahay haynaga siiyo qoyskii iyo qaraabadiiba. Waxaa kaloo leeyahay dadweynuhu waxa inoo fiican inaynu Somaliland halkeedii nabaddu inagaa u dan inoo tahay sidaynu u feejignay inaynu u qaban jirno wax walba inaynu ugu qabanno. Intaa haddaan ka gudbo, midda labaad halkaa Cabdiraxmaanow waxaa jira waxay keentay yani dhaqanka Habar Awal in miidiyaha laga hadlo oo in wax lagiyotan ka bilaabmo lays eedeeyo. Aad iyo aad anigoo u salaamaya dhaqankaas Habar Awal guud ahaantii, dhan kastaba iyo ray kastaba ha qabaan iyo fikir kastaba ha qabaane, wixii ka dhacay hadduu qadaf yimaado tii gaariyaa ka joogaayo inaad dee bashar baa loo yahay in la qaldamo, laakiin inaad ka garowdo qalad gobbay caadadeeda tahay. Laakiin halkaa haddaan sir dul taago, waxbaa ka qaldan dhaqanka Habar Awal. Waxaan leeyahay oo aan halkan jaaniska ka faa'iidaysanaya, Habar Awal dhaqankeedu horta ficiliyan dee waxaynu ka midnahay bulshada kale ee ummadda dhulka joogta, laakiin hal mushkulad baa jirta. Dhaqanka Habar Awal waxaad moodaa inuu gudihiisa xafilta ka jiro. Waxaad moodaa dhaqanka keliya ee hoggaankiisa laysku haystay inuu yahay Habar Awal. Anaa suldaankii guuda maaha isagu iyo aniga ah, anaa guddoomiyihii dhaqanka ah, anigaa ah. Halkaa waxaan leeyahay, war nimanyow, waxa mushowdana baa ilmaha wadana. Qof kasta oo dhaqanka ka mid waa mas-uul. Shalay haddii Habar Awal ay xilka iyo mas-uuliyadda Somaliland haysay oo ay ku kala baahaysay oo malinkan maanta xukuumaddu ay u xil qarinaysay oo dee culayskaa Somaliland oo dhan haysta ee mas-uuliyaddaa saareyd ay dee ka fara badnayd, Maanta Habar Awal waa Habar Awal. Inta yar ee qadaf iyo khilaafee yimaadaa wuu soo shacbaxaya, dee ummaddu way arkaysaa xukuumaddii ay dee yar ma jirto. Waxaan leeyahay si degdega dhaqanka Habar Awal waxaa wanaagsan in kulan isku yimaado, weliba iyaga intaanan iyaga isku imaatinkooda iyo keenidooda maalinba awr baa dhaamiya. Waxa ka mas-uula maanta dee waddanka dowlad baa ka jirta, xukuumad baa ka jirta. Waxaan leeyahay nimanka mas-uuliyiinta ah ee Habar Awal, iyagoo magaca Habar Awal mooyaane dee Somaliland oo dhan ilaa Laasqoray ilaa Lawyacado mas-uuliyiin u ah, waxaan leeyahay xil iyo waajib idin saaran oo indhaha ka qarsanaysaan baa jira. War haddaad doonaysaan dhaqanku inuu nabadgelyadeeda kala shaqeeyo, haddaad doonaysaan wixii dhibaato iyo problemna inuu idinla xaliyo, dee horta mushkiladda dhexdiisa inay xallisaanba ka horeysa. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan nimanka mas-uuliyiinta, khaasatan nimanka wasiirada ee siyaasadda ku matala Habar Awal dowladdan maanta jirta, sidii aa iskugu keeni lahaydeen dhaqankan Habar Awal ee wax dhibaatii ma jiraanoo ka dhexeeya, laakiin sidii meel istaraatiijiyad ahaan meel looga wada bilaabi lahaa ficiliyan. Dee maalin walba wax way dhacayaan, intayna maanta dhacday labada muxuu maahe, maalin kasta wax way dhacayaan. Shalay Agabar bay ka dhacday, maanta beri talaadii doona qaar kala dhacaya. In wax layskaga ogaado oo qaabka idinla shaqayn lahaayeen iyo halkaa ugu soo hagaagi lahaayeen iyo sidaa iyaga u midayn lahaydeen ayaa aad iyo aad u muhiima. War arrinkaa idinka Habar Awal oo dham xilkaasi ma saara dhaqanka laftiisa, dee garaadkooda inay ku shaqeeyaan way fiicantahay, laakiin mas-uuliyaddu idinka idin saaranta bale nimanka mas-uuliyiinta. Arrinkaas waa kaas. Horta waxaan kuu sheegaya Cabdiraxmaan Cabdow, anigu waxaan ka soo bilaabay Udub maalintii uu ina Cigal Alla yaa raxme ee guriga shaqaalaha ku qabtay ururkii u horreeyey oo madaaba hobeeye la odhan jiray Udub. Dadkii fadhiyey intii yareeda koobnayd fadhiyey, raggii in badan waaba dheemkaas kaba dabar go-een. Maalintaa muddo dheer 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 ilaa mar aan iska sharxay xusbiga miyuu u dambeysay oo Udub ay khadka ka baxday, intaaba fikar ka tirsan. Mar guddoomiyaha garabka siyaasadda gobolka Saaxil baan ahaa, mar waxaan ahaa xoghayaha xusbiga Udub ee gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay horta Udub baa xusbi inoogu dambeysay, Cabdiraxmaan, xaqiiqada marka laga hadlay. Laga bilaabo maalintaa waxaa yimi xusbiyo cidi ay yacni copyrightkooda leedahay oo inay ama inan koysa magaciisa ha u bixiyo ama magacu doona ha u bixiye lagu dhegan yahay oo cid gaari aad moodusin leedahay. Tusaale yar haddaan kusoo qaado, Faysal Cali Waraabe abtigayo aan halkan aada uga salaamayo ayaa maalmin waxaan ku horee dheh horniyo xusbigaa maanta waxaa wanaagsan inuu Faysal qoladaa reer Awdal musharaxa ku wareejiyo, inaad reer bahashu halkan gobolada dhexe ay bahashu dhadhan iyo u yar samayso. Maanta uu horta Kulmiyaadi weydiisay, waxaan leeyahay horta guddoomiyaha xusbiga ee haddii laysku haysto wax alla wuxuu anfacaya Habar Awal ma jirto. Guddoomiyaha xusbigu waa microphone, yacni waxa weeyaan speakerka lagu hadlo ee magaca xusbiga ku hadlo. Weliba markuu mucaarad yahay, maanta waxaanaa dhacay, maanta sidanaa la yidhi, maanta waa qalad, adigu inuu dee check and balance ilaaliyo, laakiin wax xigmadoo ku jiraa ma jiro. Kii qabta toona hadduu ina Kaahin jooga iyo haddii mid kale Sameelo loo dhiibiyo, haddii mid kale oo kale loo dhiibo, halka keliya haddii beri baarlamaan laga sharxiyo deegaan, dee mid walba cid baa wadato, ciddaa wadata xusbigu soo saari maayo ayaa laga rabaa in codka siiyaan soo saaraan. Laakiin hal qodob baa jirta, halkaa qodobna Habar Awal iminka maba ka hadlaysaba oo layskumaba haysto anu khilaafka ka dhex jira. Waxa weeye musharaxnimada xusbiga saddex laba jeer buu xusbiga jaanis leeyahy. Marka 5ta sano dhammaadaan hal jaanis buu leeyahy, cid baa iska soo sharaxaysa. Marka kale yaaca la yidhaahdee u dambeeya ee ururada la furo, ila wuxuu cimrigoodu waa 10 sane, markaana jaanis buu leeyahy. War hadday leeyihiin Habar Awal labadii jeer mid ha nala siiyo oo taa laysku haysto waxba ka garan lahaa oo ina Kaahinaya ciddan ay dee u diidan tahay. Laakiin intaa waxa ka soo gudba anigu horta wax macno loo laysku haystaba uma arko. Taana musharaxnima laysku ta qabashada shirka waxaa horta xaq ula guddoomiyaha. Anigu waxaan ka soo gaarnay intii Kulmiya xilka la wareegay oo aanan dee usoo taagnaa Udub khilaafkii ka dhacay dhexdooda, guddoomiyaha iyada waxa isku qabsaday guddoomiye ku-xigeenko, waxaa loo xukumay guddoomiyaha. Tii ku xigtay dhinaca Waraabe waxaa loo xukumay Faysal. Horta mandateku dee sidaan anigu xusbiyada ku aqaanay, haddaanu xeer kale oo iyaga u gaaro gooni aanay lahayn Kulmiye, waxaa xaqule dee guddoomiyaha uu qabashada shirka xubnaha iyo laakiin xeer hoosaadadooda kale dee hadduu wax ka duwan yahay taa maan sheegin.
Macno weynna anigu uma arko dadka wax miisaana ama culaysa ku haya. Waana lagu heshiin karaa baan filayaa, oo dee waqtigay doonta ha noqotay way ku heshiin karaan.